Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Sunni oo u hanjabay Somaliland, Muuse Biixi oo cabsidii ugu weyneed soo wajahday, jaamacadda iyo iskuulka Abaarso oo ciidamo ka tirsan Somaliland loo daadgurayay iyo cabsi laga qabo in xaruntaasi la weeraro. Waxaad daawan doontaan shakhsiyaad Somaliland ku sugan oo looga shakisan yahay shabaabnimo. Wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Soomaaliya iyo Somaliland, qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Sheekh Aadan Sunni oo ka tirsanaa culimada Somaliland islamarkaana dhowaan sheegay inuu si toosa ugu biiray Al-Shabaab ayaa markaan soo hadlay. Muuqaal uu soo duubay iyo sidoo kale fariin uu kula hadlayay shacabka Somaliland ayuu ku hanjabay inuu weerar ka geysan doono deegaanada Somaliland. Arrintan lalayaab ku noqotay dad badan ayaa sheikhu sheegay xilli uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, halkaas uu Shabaab kula biiray. Sheekh Aadan Sunni ayaa sheegay inuu beegsan doono Somaliland. Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo ku magac dheer Sheekh Aadan Sunne ayaa muxaadaro muuqaala uu soo duubay waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Waa faahfaahintii ugu horeysay ee uu bixiyo tan iyo markii uu ku biiray Al-Shabaab, inkastoo uu siiyey BBC da hadal. Muuqaalkiisa oo la daawan karo in ka badan 30 daqiiqo ayaa wadaadkan wuxuu uga hadlay xaaladda uu ku sugan yahay dadka deegaanada uu ka taliyo maamulka Somaliland iyo maamulka halkaasi ka jira deegaanka dhibaatada uu ku hayo. Sida uu sheegay, wuxuu aada uga hadlay waxa uu ugu yeeray dhibaato lagu hayo ducaadda faafisa diinta Islaamka ee ku sugan Somaliland iyo sidoo kale gobolada waqooyi. Weliba waxa uu sheegay in dad badan la gaalaysiinayo sida uu hadalka u dhigay. Wadaadkan oo ku biira Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxa uu ku arkay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, isagoo sheegay in farqi weyn u dhexeeyo. Wuxuu sheegay in xorriyadda diinta awood loo leeyahay in la faafiyo. Ugu dambeyntii wadaadkan ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan dadka muslimiinta ku nool gobolada waqooyi looga baahan yahay in ay Al-Shabaab kala qeyb qaataan waxa uu ugu yeeray howlgallada. Wuxuu caddeeyey wadaadkan inuu soo dhaweynayo loogana baahan yahay inay ku biiraan wuxuu ugu yeeray jihaadka caalamiga, la dagaalanka reer galbeedka iyo sirdoonka caalamiga, sida kasoo muuqday muuqaalkiisana uu ku caddeeyey. Wadaadkan oo si weyn loo baadigoobaya deegaanada Somaliland islamarkaana isaga xaaskiisa iyo caruurtiisa kala soo baxsaday Somaliland ayaa ku sugan dhulka ay maamusha Al-Shabaab ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Inta badan waxaa loo badinaya inuu ku sugan yahay degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, taasina waxa ay keentay in uu Somaliland hanjabaad u diro. Wuxuu sheegay inuu weerari doono dhowr xarumood oo ku taala Somaliland. Waxaa soo taraysa cabsida ku aadan in wilaayaad iyo kooxa islaamiya uu ka abaabuli karo deegaanada Somaliland. Arrintan ayaa loo badinayaa in xitaa ay hor istaagi karto saldhig Maraykanku qorsheynayo in deegaanadaasi uu ka furto. Sidoo kale waxay kordhin kartaa xiisadda, waxayna ka dhigi kartaa mid aan wax lagala qaban karin. Si walbaba wadaadkan caanka ah ayaa waxa uu sheegay in diinta faafinteeda uusan ka gamban doonin, uu sii wadi doono. Wuxuu sheegay xitaa hadday u dhibaatoonayaan inay markasta la dagaalami doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Taasi qayb waxay ka tahay dagaal xooggan oo ay ku jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in cabsi weyn ay ka qabaan in Al-Shabaab weerar ay ka geystaan deegaanada maamulkaas. Al-Shabaab weerar toosa kama geysan Somaliland, waxaana la sheegi jiray in xiriir uu ka dhexeeyo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland. Balse haatan hawshu waxay u muuqataa mid isbedelaysa, aana suurtagal ka dhigi doonin wada shaqeyn dhex marta dhinacyada. Sidaas oo ay tahay, Somaliland taniyo markii wadaadkani soo hadlay meelaha ugu badan oo ciidamada geysay waxaa ka mid ah iskuulka Abaarso, jaamacadda Barwaaqo iyo halkaasi ayaa ciidamo dheeriya oo ka tirsan nabad sugidda Somaliland loo daadgureeyey. Waxaa jira cabsi in kooxo ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi weerari karaan, gaar ahaan unug hoostaga markaasi Sheekhaan Aadan Sunni.
Haddii uusan weerar ka geysan gudaha Somaliland, Al-Shabaab si fiican uma aamini doonaan. Sidaasi waxaa laga soo xigtay sarkaal ka tirsan sirdoonka Somaliland. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in cabsida, khatarta iyo feeljignaanta heer sare la gaarsiiyey si looga hortago weerar kaga yimaada dagaalyahanadan. Cabsida ayaa sii korortay markii wadaadkani uu baxay, haddana fariin hanjabaada uu kasoo diray deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane Somaliland ayuu kasoo jeeday beelaha Direed, waxa uuna waqti ku qaatay sidii koonfurta Soomaaliya dagaal xoogan uga dhici lahay, balse Somaliland ma gaarin. Inkastoo wadaadkan la sheegay inuu soo doontay hogaanka ugu sarreeya Al-Shabaab oo haatan ay hayaan beelo kale, ayaa la fahamsan yahay in haddii uu qaato dhibaatadu ay sii kordhi karto, islamarkaana ay ku faafi karto guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Markii hore saraakiil ka tirsan Somaliland ayaa Maraykan ku eedeeyey inay xiriir qarsoon la leeyihiin kooxdan, islamarkaana ay kala hadlaan weerarada ay fulinayaan. Si walbaba, waxaa isu soo taraya cabsida iyo walwalka ay qabaan shacabka Somaliland ee ku aadan in isku dhacyo iyo rabshado ay ka dhacaan deegaano badan oo kamid a Somaliland. Si walbaba, haddii ay taasi dhacdo, waxay qayb ka qaadan doontaa iska hor imaadyo, dhibaatooyin ee caqabado gobolka ka dhasha, taasoo xasiloonideedu ay adkaan doonto. Si walbaba, Somaliland ayaa ku qasban inay feeljignaan dheeriya muujiso, islamarkaana goobaha dadku iskugu yimaadaan, goobaha ay sida aadka ugu dhegan yihiin wadaado ku sugan Somaliland iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, in ciidamo dheeriya la geeyo si xarumahaasi ammaankooda loo xaqiijiyo, loogana hortago rabshado iyo falal amniga liddi ku ah oo halkaasi ka dhaca. Si walbaba, Soomaaliya waxay ku qasban tahay inay si weyn goobahaasi ay isha ugu hayso. Waxaa sidoo kale Aadan Sunni uu sheegay in Somaliland aysan ka bixi karin Soomaaliya, islamarkaana ay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kala qaybinta ay ka shaqeynayaan dowlado shisheeye oo cadow ku ah Soomaaliya iyo diinta Islaamkaba, sidaas darteed inaan la kala tegi karin ayuu soo jeediyey wadaadkan. Wadaadkan markuu hadalkaasi sheegay, Somaliland badan ayaa kasoo horjeestay hadalkiisa, waxayna u qaadeen cadaawad badan, maadaama Somaliland ay isku arkayso in laga dhigo jamhuuriyadka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale inay muhiim u tahay. Si walbaba, waxaa laga shaqeynayaa sida ugu habboon ee loogu heli karo nabadgelyo gobolka, xasilooni waarta loogu soo dabaali karo, loona yareyn karo isku dhacyada, iska hor imaadyada gobolka iyo xiisadda oo meel xun gaarta ayay leeyihiin. Sidaas oo ay tahay, Soomaaliya waxay ku qasban tahay inay qayb ka noqoto xalka, kana fakarto tallaabada xigta ee ay qaadayaan si ay u horumariyaan ujeedooyinkooda ganacsi, horumarkooda iyo sidoo kale dagaalka ay kula jiraan. Waxay muujinaysaa qorshayaal dhowra oo ay la yimaadaan inay tahay tan ugu muhiimsan ee xaaladda gobolka. Ila wareedyo kale waxay xaqiijiyeen in taasi ay tahay midda ugu muhiimsan ee xaalka gobolka ay markaasi ku dhibaateyn karaan koox walba oo ka shaqeyda isku dhacyo. Waxaa sidoo kale muhiimadu tahay in la gaaro horumar dowli ah oo lagu tashan karo, waxaana midaasi ay muhiim u tahay xaaladda gobolka. Si walbaba, Soomaaliya waxay qayb ka ahayd qorshayaal dhowr ah oo ku aadan dhanka nabadgelyada. Waxaa sidoo kale la fahamsanaa in midaasi ay noqon karto xalka kama dambaysta ee gobolka uu u baahan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyana ku qasban inay taageerto xal ay hesho Somaliland, waxayna sheegtay dowladda federaalka inay diyaar u tahay inay Somaliland kala shaqeyso nabadgelyadeeda iyo ka hortagga weeraro loogu yeero kuwa argagixisada oo gobolkaasi ka dhaca. Dad badan oo caan ah oo ku nool gobolada waqooyi ayaa markaasi looga shakiyey Al-Shabaab. Maraykanka ayaa ka mid ah dadka cabashada ka keenay. Waxay sheegeen inay jiraan xiriiro ka dhexeeya, waana midda Somaliland ay uga caagan tahay weerarada Al-Shabaab. Jabuuti, Kenya, Itoobiya Al-Shabaab ayaa weeraro ka geystay, xitaa Uganda waa ay weerareen. Soomaaliyana iska badaa, waa xaruntooda ugu ballaaran oo ay weerarada ka geystaan, balse Somaliland tan iyo xilligan weeraro kama aysan geysan. Somaliland iyo Puntland oo darisa, xitaa Puntland weeraradii ugu badnaa ayay ka geysteen, balse Somaliland waa ay ka mareed, waxaana la heli karaa kooxo badan iyo sidoo kale maleeshiyaad ku biiri kara gudaha Somaliland marka la joogo, iyadoo ciidamo ka heli kara madaariis badan oo ay lahaayeen culimo uu ka mid yihiin Sheekh Aadan Sunni oo haatan ku jira Al-Shabaab. Si walbaba, cabsida iyo walwalka hadalka sheekhaasi uu ku dhaliyay Somaliland ayaa tahay mid aan la qiyaasi karin, islamarkaana adag.
Sidaas oo ay tahay, dowladda federaalka waxay ka fakeraysaa wadada xigta ee xal loogu heli karo nabadgelyada gobolka iyo wadahadallo lagu xaliyo si loo helo Jamhuuriyadda Federaalka oo midaysan. Muuse Biixina hanjabaad ayuu soo dirayaa maalin kasta, wuxuuna sheegayaa in Muqdisho haddii ay safaraha ka qaadin cawaaqib xun ay la kulmi doonto, uu weerari doono, meelna iska saari doono, balse haatan Al-Shabaab ayaaba uga dhib badan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.